Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha uu dhaliyey dab xoogan oo ka kacay kaalin shidaal oo ay keyd u ahayd ganacsato Soomaaliyeed. Dabkaasi ayaa la sheegay inuu dhaliyey khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur oo tegay goobta uu dabkaasi ka kacay ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Si weyn ayaa loogu gurmaday daminta dabkan oo markii hore uu ka dhashay koronto. Waxa uu qabsaday kaalin shidaal oo ku yaala isgoyska Balaagsi, gaar ahaan waaxda Xaawo Taako ee degmada Howlwadaag. Dabdamisyo ay kala hogaaminayeen dowladda hoose, Bisha Cas iyo Hormuud ayaa si wadajir ah uga qayb qaatay daminta dabkan oo suuragal ka dhigi karay haddii aan sidaan loogu gurman lahayn dabka inuu kusii fidi karay ganacsiyo hor leh.
Walaa dabka aad u weynaa, dab weyn uu ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waa ka soo gaarnay xilligii loo baahnaa imaanay. Waxaa ku dadaalay inuu dabka meelo khal qabsanin, uu faafin, meeshiisaanu ku ekaan. Ilahi waa noo fududay, dab shidaalka ka cun ahaa. Walaa dabka aad uu xooganaa, shidaalna waa iska ogtaa, halistiisaa badan, khatarihiisaa badan, laakiin xirfadeena iyo tababarka iyo qalabka haysano aad u fiicnaa waxay noo suurtagelisnaa dabkii aad u soo hakinno, ciyowna daminno, Ilaahayna noo fududay, alxamdulilah.
Dabka dhul weyn oo baaxaddiisa hadda aan la soo koobi karin ayuu horta qabsaday. Bacdayn dabkaasu wuxuu ka kacay meel oo kaalin shidaal ah oo aad u baaxad weyn. Sidan isleeyahay marka afar meelood ayaan ka soo weerarnay. Weerarkaasna waa weeraran ku guulaysanno oo ahay wax kollay dhimasho ah ma jirin iyo wax dhaawaca, laakiin khasaarahan hantiyeed ayuu geystay. Adiga muddo waxaan dabkaas aan xakamaynaynay ilaa adiga 2 saac iyo bar. Khasaarahaas haddaana imaan lahayn, waxaan u malaynayaa kolley waa dabku intaas waa kasii ballaaraa lahay, aad buu u sii fidi lahay, laakiin xakamaynta aan xakamaynay kolley waa ku guulaysanay, alxamdulilah, markii ugu dambaysay.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag wuxuu inoo sheegay in khasaaraha uu aad u yaryahay, islamarkaana ay xakameeyeen dabku inuu ku sii fudo xaafadaha degmadani.
Bismillah, alxamdulilah. Sidaa ujeedaanba dab xoogana wuxuu ka kacay degmada Howlwadaag, waaxda Xaawataako, xaafadda la yidhaahdo Balaagsi, waana meel kaalin shidaal ah oo ganacsatadu ee keed ka dhigato waaye. Marka alxamdulilah, dab xooggan uu ahaa, laakiin waa ka gaarnay oo maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa, maxaa la yidhahdaa, howlaha guud ee dabdamiska runtii isla markiiba dalabkaan u dirnay na soo gaarsiiyey. Haddana dabkii khasaarihiisa wuxuu ku eg yahay halkan boos aad u jeedaan oo shaqada hadda aan ka helno wuu ku egyahay, alxamdulilah. Marka wax kaloo hadda khasaara kale ma jiro. Wixii kaloo khasaare oo uu geystay ama maaleed hadda wax nafa, maxaa la yidhahdaa, ma jiraan ilaa hadda intaan ognahay, laakiin khasaarihii maaleed uu geystay gadaalaan kasoo tirikoobi doonaa iyo siyaabuhu dabka u kacay. Marka hadda waa deminay, waana ku guulaysanaa, alxamdulillah. Maya, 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 eeriyadii uu dabka ka kacan ku deminay, waa ka soo gaarnay. Marka wax hadda uu mataqaanaa uu gaarsiiyey ma lahan. Saa ujeedaanba waa halkan booso hadda aan taagannaha waa. Marka wax kale hadda ma jiraan oo xaafado kale uu ku faafay. Wallaahi meesha hanti badanaa meesha mataqaanaa ku gubatay oo maxaa la yidhahdaa nooc walba isugu jiro oo shidaalkii mataqaanaa, laakiin ma ogaan karno hadda. Waxaan ku jirnaa, maxaa la dimiskiiaan ku jirnaa oo hadda aan dhammaynay. Khasaaraha iyo intuu hadda gaarsiiyey baaxaddeeda hadda ma ogaan karno.
Shacab oo ganacsiyo ku lahaa hareeraha kaalinta shidaal ayaa alaabtooda ka soo saaray, iyagoo ka taxadarayay in dabka uu kusii fidi karay dhismooyin hor leh. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.